Me? Horta waxbaa la fiiriyaa, waxbaa la akhriyaa. Dadkani wariyaa, qofku hadduu wax akhriyo maskaxdu way u kobacdaa. Wax Kuwiin Qaawan oo 2 mitir iyo bar ahayd oo jirkeedii lacag gelisay oo Ilaahay hadduu ku idmaayo jirkeeda ka ganacsatay, taajirad maaha. Still Queen Qaawan hoostii bay gadaysaa, laakiin moor lacag ma haysato. Diyaarado keligeedu ma shaqeeyaan, ganacsi waaweyn male. Mii Khaliifa maysan gaara mise Mii Khaliifa bay tii Carabta maxay jirkeeda ka ganacsan jirtay? Mii Khaliifa miyay mooj? Queen Qaawan Mii Khaliifadii Soomaalida weli may noqon dee. Been Ilaahay baa caaya, Mii Khaliifadii Soomaaliga maysan noqon. Hay, marka islaantanoo yartoo dumaashada oo fusto gobolladoo istaahili, adigu marka jirkaad ka ganacsanaysid noo sheeg. Jirkan aad ka ganacsanaysid, Style Qalbi Diamond, xaggee buu yaallaa? Ha fuusto gobolaa tahay, nus mitir baa tahay. Haye, nus mitirkiibaad waxaa ku darsatay laba garaboo waaweyn. Haye, ma buuji maa lagu geynayaa? Adigu alloor istaahila waxaad tirahdaa musaaricadan ciyaarayaa dhade, qaybta feerka ha laygu biiriyo. Soo qor, anaa runta kuu sheegaya. Nimankan iyo waxaan intaa iska daysid, qaybta biraha la qaadqaada iyo jiimka iyo kaala foot booskaagama qaybta siga booskaagama banaano. Gabdhahan fuusta gobolada boos male. Qaybta kaliya ku banaan waa masaaracada iyo jiimka. Ha jiimka gal, kuwa oo biraha qaadqaado, dadka feerka kuwaa ku bir istaahilay. Wallahi waa good job, waa ku taajiraysaa. Gabadha keliya waxaad noqonaysaa garbaha waaweyn oo dadkii ka adkaatay. Caddaan halkaa geli, saa u geli, ila musaaracada waa la ogolyahay mogta. Feeryahan baad noqonaysaa. Garabkaa keliya haddaa saa u gelisid, qof noolaanaya male. Ha, qof noolaanaya male. Qayb kuwa jiimka gal, musaaricada halkaa geli. Nad qaybta ganacsiga istaahilay. Naag 2 mitira ma tihid abaayoy, naag 2 mitira ma tihid, naag qurux badan ma tihid. Oo hadduu Alle ku yidmay gabadhaas dadkeeda iskaga jirta baa tahay. Dadka jirkooda ka ganacsanaya waa inay silikoon gashtaan, waa inay waxaan hayweyga saaraan, waxaan waa inay afka kaasoo galayaan iyagoon dee la xirxirin oo keenshanay waxba la gelin dee. Waa inay saa usoo taagayin, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, salaamu calaykum, wacalaykum. Waa inay leeyihiin dee waxani alaabtan dee fahan istaagin. Xagga dabadu waa inuu saa u kuusan tahay, wax kuusan. Nimanka cadaanku waa inay dawaqaan baa la rabaa istaahilay, not garbo keliya. Maxaad aan dartaan bixinaya? Waa darkaagaa ku asturanta. Wallaahi xijaabku waa asturnaan, xabiibti, yaa qalbi, yaa ruuxi. Wallaahi xijaabku waa asturnaan, because haddaadan xijaaban lahayn garbahan baad nici lahayd, aakhiritaanku waa isdaldeli lahayd. Maalin walba adoo qaawan oo garbihiin saa ku yihiin oo dharkii iska bixiyey haddaa is arki lahayd oo aan lahayn, istaahilay, waa isdeldeli lahayd siistaray. Wallaahi bilaahi noloshaadaad nici lahayd. Fulxumo darteed buu qofkaasi isku deldelay ama tareen buu isu dhigay baa la maqli lahaa. Bay u baahan tahay beeshada adduunka kani. Wax walba waxay u baahan yihiin xirfad. Dhulkii haddaa masaxaysa xirfad bay u baahan tahay, dhilaynimadu xirfad bay u baahan tahay, isqaawantu jiraad la shirtagtid bay u baahan tahay. Bal u fiirsada, Ilaahayow iqaad inta naagoodo isqaawiya. Anu hal gabar baa isleeyahay xoogaa way naagtan way yaro nuuraysaa. Kulli naaga way wada dayacan yihiin, mid xaggan sidan, mid xaggan sidan, mid xaggan murmura. Yacni maa fi damiirikum maat min zamaan. Yacni naag qurux badan oo isdhihi karo oo tan jirkeeda ay soo qaawisay kumaba khasaarinba. Wallahi halkoo mid lee garanaa, inta kale yacni impossible weeyaan. Jirkay soo qaawiyeen jir qaawin loogu talagalay meena, jir asturnaanta loogu talagalay in Ilaahay lagu baryo bay ahayd. Jirarka qaar looguma talagelay in la qaawiyo, in layskaga ducaysto, layskaga cibaadaysto, Ilaahay lagu tawagalo bay u baahan yihiin. Jirkeeni baa ictiraaf u baahan, jir ictiraaf u baahan baad soo qaawinaysiin. Na horta naagaha Soomaalidu wax ma bartaan miya? Naama dhiman dhiman baa timi, sacabtooy baa timi. Jirkeenu ictiraaf buu rabaa, jirkii baa ictiraaf inaga rabaa, jirkii baa si kale ah wuu wada dilaacsan yahay, way wada sharabaado, waa wada sidan, waa wada sidan. Yacni jirka kan ictiraaf, isagii baa ictiraaf raba. Jirka kan jir lasoo qaawin karo ma ahan. Jirka qaar baa jirka istiiska, jirka looguma talagelin qaawanaan ee inaad Ilaahay ku baridaan loogu talagalay oo iska asturtid, ummadiisana ka asturtid oo indhaha aadan ka fidmayn.
Hadduu Alle ku idmaayo, adiguna naftaada aadan fidmayn oo bal Ilaahay iska baridid oo iska tukatid oo yaa Waduud, yaa Raxiim, yaa Qafaar, Ilaahu farji khayr qaba noofur, iska ducaystaa baa laynii qaat. Ilaahayna mid khayr qabo ina asturu ina siinayaa. You understand me? Laakiin walaalayaal, annaga hana waalinina, hana waa dadka marka ni yaasha. Oh my God. Marka wallaahi qofka habeenkii markuu shaqeeyana sabur male, hadduu Alle ku gudultu male. Qof kastoo bini aadan oo Jarmalka ku nool oo shaqeeya habeenkii wuu fahmi karaa qofku marxaladu ku sugaya markuu soo shaqeeyo, ma fahamtay? Laakiin qof gurigiisa iska fadhiya ama istaahiloo iska fadhiday qolkeeda oo cuntay oo cabtay, shan jeer shan beriisa karsatay oo hurdo, wallahi ma fahmi karto. Ha, maxaa loo weydiiyey marka? Subaxdii qofku markuu soo galo isagoo daalan oo tacbaansan oo shaqo ka yimi, waxaa loo dhan soo shaqeeyey, wallahi hadal uma baahna, hadal iyo humaag toona qofkaas uma baahna. Doomaaliya boortaa laytoo daara iyo Doomaaliya waa laysoo baaciyo toona qofkaas uma baahna, because qofku markuu habeenkii shaqeeyo waa qof waalan oo kale. Ragga habeenkii shaqeeya oo habeenkii oo dhan shaqeeya way wada waalan yihiin. Naagta nin habeen shaqeeya guursataa nin waalan bay guursatay. Waa inay u saburtaa, waa inay u saburtaa. Wallahi waa true history, anaa inii og. Naag kasta oo Soomaaliya oo nin habeenkii shaqeeya guursatay nin waalan bay guursatay. Anaa kule, sister, anaa kule, waa true history, sister. Ha, nin waalan baad guursatay, la saayir, la saayir. Wallahi nin waalan baad guursatay. Nimanka hadda Amazonta ka shaqeeya iyo naqshishtiga, muxuu ahay toy, sukuuradka iyo nimanka Amazonta ka shaqeeya, nimanka Amazonta ka shaqeeya 98% way waalan yihiin. Waataan afka ka kaadshaa Soomaaliya. Nimanka Amazonta ka shaqeeya, habeenkii naktiga shaqeeya, 98% waa farugti. Nin caafimaad qaba ma jiro. Kan ugu yari salaadiisuu tukadaa, uusan ka tegin. Ma niman caadiya ma fiyooba? Ma arki miya subaxdii markay naga soo horbaxaan? Nin Amazon shaqada habeenkii ka soo horbaxay ma aragta horta subaxdii miynaga soo horbaxay? Isagoona wuu inaga soo horbaxaya, yacni kuumaba jeedaba. You are xayawaan, you are bashar, you are marwa, you are insaan, kuma jeedo. Waa nin waalan. Nimanka Amazonta ka shaqeeya, naktiga shaqeeya, waa niman waalan. Hal laba bes baa ka badbaaday, laba bes. Labada bes ee ka badbaadaan inin sheegaya. Haddaba meeshu waa igu dhegtay dee, ma qaraacaysin. 98% baa waalan nimanka Amazonta ka shaqeeya. Labaa ka badbaaday, 99 iyo 100. Laba nin baa ka badbaaday. Labada nin oo badbaaday baa haddaba inii sheegayaa. Waa labadee? Labada nin oo badbaaday waxa weeyaan labada nin oo rashkaa iska saaro, daduu iska saaro page-kiisaa la leedi. Maxaa dadkan rufiyaansana hor? Dadkan maxaa ka galay? Dadka laguma mashquulo, wax iswato laguma mashquulo, wax isfuulay waxba kaama gelin, wax iswato waxba kaama gelin. Naa naga taga, xantu ma fiicno wallahi bilaa aakhiradiina shaqaysta. Labada nin oo waalan baa inii sheegay, labada nin oo ka badbaaday waalida Amazon baa inii sheegayaa. Aniga qaciisu qoray, idinka Amazon ka shaqeeya wada qaca, idinkaa wada qaca. Ninka afakaadhada shiita oo naftiisa u roon, isku roon ma gabowda beri horaa la yidhi, iyo ninka vitamin S-ka laqa, labadaa nin baa nimanka Amazonta jooga ka badbaaday. Labadaa nin bes baa ka badbaaday. Nin markuu subaxda yimaado afakaadha iyo caana intuu isku shito beerka isu gelinaya oo isnafaqaynaya, nin vitamin S intuu bartaa la istaago dalaq ka siinaya. 89%, aduu labadaa nin baa ka badbaaday. 89% nimanka Amazoontuna waa niman waalan, naqshish bay ka shaqeeyaan. Gabaray, marka nin habeenkii soo shaqeeyey oo Amazon ka soo shaqeeyey oo anaa ka shaqayn jiray weydiiyey, oo caawa dhan kartoon warfinayay, oo hadduu doonasho kartoon oo xaqdarra ku dhaceen, sister, la saayir. Waa nin waalan, waa nin Soomaaliya, waa nin in adeerkaaya, nin miyir qaba maaha. La saayir. Hadduu kugu khaldamo xitaa fuuti oo waxaad tirahda in adeerow qaybta waalidan kugu saamaxadhe, ilan waa marfuuc alqalam. Qof waalan wax ma laga qoraadee? Nimanka Amazonta ka shaqeeya waa marfuuculqalam, waxba lagama qoray, waa niman waalan weeyaan.
Marka gabar kastoo nin Amazonko la saayir, waa ina adeerka, waa nin Soomaaliyeed. Vitamin S-kii baa ku yar, habeenkii wuu shaqeeyo, ma seexan, yacni waa marfuucul qalab, afakaadhe ma cabo. Nimanka aan shaqada kasoo baxay naqtiga Amazontu guriga imaanayaan, vitamin S laqa ma yaqaanaan, afakaadho shiita ma yaqaanaan, burcad cuna ma yaqaanaan, maydha ma yaqaanaan, salaadihii tukada ma yaqaanaan. Siday usoo socdaan boorsadii bay meel ku warfinayaan, sigisaantay kusoo shaqeeyeen bay qabaan, sariirtay u boodayaan. Gurigoodu Amazon, Amazon baa kasoo uraysa. Haddaad geshid Amazon, Amazon baa gurigooda kasoo uraysa.